Militariga Soomaaliya oo qarax miino xalay lagula eegtay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay shir la qaatay laamaha ammaanka amarna duldhigay. Maraykanka oo shaaciyey in is-afgarad ku aadan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo ay la gaareen ra'iisul wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Puntland oo ka digay in faragelin shisheeye ay ku lug yeelato doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ka yeelanaya sharciga qaxootiga. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo kulamo ka bilaabay xalay magaalada Jowhar kadib markii shalay halkaasi ay gaareen. Madaxweynaha Maraykanka oo loo haysto muddo sanooyina uusan bixin wax canshuura. Iyo hogaamiyaasha dunida oo ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka soo cusboonaaday waddamada Armeniya iyo Azarbajaan.
Militariga Soomaaliya ayaa xalay qarax waxaa qarax miino lagula eegtay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan halkaas inooga soo diray.
Sida ay sheegayaan wararka aynu saaka ka helayno inta u dhexaysa degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Warmaxan ayaa sheegaya in halkaas lagula eegtay qarax miino ciidanka Bangarafta, kuwaas oo kasoo tegay xerada Bilidogle kuna sii jeeday deegaanka Warmaxan. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyey ilaa iyo laba askari, halka afar kalena uu kasoo gaaray dhaawac. Waxaan xalay maqalnay jug aad u culus, waxaana saaki kusoo toosnay waddadii oo ay u xiran tahay ciidanka Bangarafta, waxa ayna sameeyeen howlgal kooban, haddase dib ayay u fureen. Sidaas waxaa yidhi goobjoogo ku sugan deegaanka Warmaxan ee gobolkan Shabeellada Hoose. Xiriiro kala duwan aan la sameynay saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Warmaxan ayaa noo suuro gelin inaan haleelno. Qaraxan ayaa imaanaya xilli maalin ka hor sidan oo kale qarax miino uu ka dhacay degmada Afgooye, taas oo waxyeele ay kasoo gaadhay askar iyo sidoo kale dad shacab ah. Sidoo kale waxa uu kusoo beegmayaa xilli guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo maalmihii dambe ka waday qaybo ka mid ah gobolkan howlgallo. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaas xalay lagu dilay laba qofood oo shacab ah. Labada qofood ee la dilay ayaa la sheegay in loo dilay aana qabiil, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Isku soo wada duubo, deegaanka Yaaq Birweyne ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa maalmihii dambe waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed ee u dhexaysa ciidanka macaawisleyda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifatax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xalay shir la qaatay laamaha amniga caasimadda, isagoona amar duldhigay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cumar Maxamuud Maxamed Filash, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo shir la qaatay gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ammaanka, ayaa ku amray inay xoogga saaraan sugidda ammaanka caasimadda kadib markii ay bateen dhaca loo geysanayo dadka shacabka ahi, iyaga oo mararka qaar xitaa dil loo geysto. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa laga dalbaday in tallaabo ay ka qaadaan ragga magaalada Muqdisho ku iibiya waxyaabaha ammaanka dooriya, kaasoo sababa sida la tilmaamay falalka ammaan dari ee dhaca. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan iminka rag ku eedeysan inay kufsi ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisan ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto ee dadka iyagu isticmaala ee maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba ee dad iyagu ee falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan ee bilaabi doonaan guud ahaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya.
Magaalada Muqdisho waxaa joogto ka noqotay dhaca loo geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada, iyadoona arrintaasi cabasho badan laga muujiyey.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in is-afgarad ku aadan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo ay la gaareen ra'iisul wasaaraha dalka. War ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda ugu sarraysa dalka ay kala hadleen sidii ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya ee dhowaantan lagu heshiiyey. Warka ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa ugu horeyn loogu hambeliyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo shalay xilka si rasmi ah ula wareegay. Waxaan isla garanay ahmiyadda ay leedahay inay dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dowlad wanaagga iyo dib u soo celinta dhaqaalaha iyo amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen ra'iisul wasaaraha cusub iyo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxaa dowladda Maraykanka safiirkeeda Soomaaliya uu ku shaaciyey in dowladda Maraykanka ay deymo ka cafinayso Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ka digay in faragelin shisheeye ay ku lug yeelato doorashooyinka la filayo dhowaan in Soomaaliya ay ka dhacaan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in layska ilaaliyo faragelinta shisheeye, taasoo dhibaato gaarsiin karta, ayuu yidhi, shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabdiweli Gaas ayaa tilmaamay in lacagaha ay bixinayaan dowladaha shisheeye ay saamayn aad u xun ku yeelan doonto doorashada dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2021. Waxa uuna sheegay in siyaasiyiinta xilliga kala guurka ah ay xidhiir iskaashi la sameeyaan dowladaha shisheeye, isagaoo tibaaxay inuusan garanayn sida looga badbaadayo arrintaasi.
Waa arrin aada u xun runtii, faragelintaasi dabadda iyo lacagaha dabadda ee Soomaaliya imaanaya oo maaragtay in influence dabadeed iyo faragelin dabadeedii ay doorashadeenna outcomekeeda iyo maxsuulkeeda wax ka soo baxaya ay saameyn ku yeelataa, wax aada u xun wey runtii. Laakiin runtii ma garan karo hadda sida looga badbaadayo, sababtoo ah qoloba qole dabada ku haysaaba laga yaaba, sida dee moogtahay xantu ay sheegayso. Marka waa wax aad u dhib badan, laakiin wax sax ma ninka kursiga meeshii laga soo doortay iyo dadkii soo doortay inta kala carara meel kale la aadaya, dee waa garan karna ujeedadiisa. Haddii beeshiisu ay degan tahay dee oo uu dadkiisii oo laga soo dhex dooranayo, dee shida ma leh. Laakiin waxaan diidaynaa nin laga maxaa la yidhaahdaa Kismaayo oo ama la aadaya Bu'aale ama la aadaya maxaa la yidhahdaa Baar Dheere ama la aadaya meel kale, ama dhanka kale dee qof Puntland laga soo dooran jirayoo la aadaya Dhuusamareeb. Dee waxaasi moogtahay sax ma noqonayso. Qofkiina kalsooni qabaa raba, duusan dadkiis ku kalsoonayn dee waxaad uga muuqataa dee waxau raadinaya wax sax inaysan ahayn.
Geesta kale, Cabdiweli Gaas ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ergada soo dooranaysa xildhibaanada in laga dhigo 101 ergo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ergadaasi ay yarayn doonto musuq maasuqii baahsan ee ka dhacay doorashadii 2016.
Markii hore waxaan idhi 51. Anu waxaan ahaa fikirkaas 51da dadkii lahaa baan ka mid ahaa, oo waxaan u malaynayaa go'aankaas waxaa lagu gaaray Garowe April 2016-kii. Kabaa Xamar markaan nimid ano 50 baan iri, kowdaa lagu daray. Ujeeddadana waxay ahayd laba waxyaabood. Mid waxay ahayd dadku inay almiin qofku delegates dadweynuhu soo doorto, laakiin oday usan soo xulin, musuqmaasuqna ku yaraado. Runtii sida aan ogahay musuqmaasuq kuma yaraan, musuqmaasuq waa kusii batayba sida aan fahamsanahay. Hadda haddii 101 la gaarsiiyey, waa dhici kartaa in uu yaraado musuqmaasuq, sababtoo dee markaad qof lacag hal qof lacag la siiya, markii 101 lacag la siiya kala duwanta, qarashkuna waa badan yahay. Laakiin uma dhaqaan meesha lacagta ka keenaan. Runtii gobollada inta badan waxaan is leeyahay si sahlan oo amnigeeda la sugi karo ay uga dhici kartaa, sababtoo ah dee stateyada federal member stateska ama se dowlad goboleedyada inta badan laba degmo oo safe ah oo dadku doorasho lagu qaban karo waa laga helaya. Marka anu taas sido uma arko. Dabcan mas'uuliyaddaas waxaa aada xooggeeda culeyskooda fuulaya dowlad goboleedyada iyo wixii awoodaho dowladda dhexe iyana ay ku biirin karto.
Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, ayaa sheegay inaysan wax micnaha ku dhisnayn xil wareejintii Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xilli siyaasiyiinta qaar ay sheegeen inay sharci darro tahay xil wareejinta uu sameeyey Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyagoona sheegay inay sharci ahayd inuu xilka wareejiyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrin marsiinaya sharciga qaxootiga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka doodi doonaan sharciyo dhowr ah oo sharciga qaxootiga qayb uu ka yahay. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu yahay akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta dadweynaha iyo bixinta aqoonsiga oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ajendaha ka mid ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo howlaha horyaala golaha, maadaama dowladda ay u hartay muddo kooban, islamarkaana loo baahan yahay in howlahan la dhammaystiro. Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa waxaa kulamo ay ka bilaabeen xalay magaalada Jowhar kadib markii ay shalay halkaasi gaareen. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warmay.
Guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulamo hordhaca la qaadanayo nabadoonnada beelaha dega Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo inta badan kulamadan ay yihiin kuwa hordhaca ah ay guddiga farsamada ay kala shirayaan nabadoonnada beelaha dega Hirshabelle. Afhayeenka guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq, ayaa sheegay in haatan ay wadaan qorshihii jadwal ay ku shaqayn lahaayeen guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli haatan xildhibaanada waqtigooda uu gabaabsi yahay oo haatan jira.
Guddiga ayaa si toos ah wuxuu u geli doonaa dhammaan howlihii loo igmaday, taasoo ah inuu ka shaqeeyo soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Jadwalka shaqada ee guddiga insha Allahu tacaala si toos ah ayaa loo gudagali doonaa wixii hadda ka dambeeyo, arrintaasna waa la soo bandhigi doonaa.
Guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabelle qaarkood oo magaalada Muqdisho ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sheegeen in haatan ay howlahooda bilaaban doonaan. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Jowhar, xilli haatan xildhibaanada qaar ee baarlamaanka haatan waqtigiisa dhammaaday ay soo gaarayaan magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa loo haystaa in muddo sanooyin ah uusan bixin wax cashuura. Wargeyska New York Times ayaa wariyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan bixin wax canshuura muddo sanooyin ah, taasi oo iminka dabagal xooggan lagu sameynayo. Wargeyska waxa uu sheegay in Trump keliya canshuur ahaan uu u bixiyey $750 2016-kii oo uu ku jiray olole doorasho iyo sanadkii ugu horeeyey ee uu xafiiska yimid oo ah 2017-kii. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in Trump iyo shirkadihiisa ganacsi ay qariyeen canshuur badan oo laga rabay in ay bixiyaan, iyadoona 15-kii sano ee lasoo dhaafay ilaa iyo 10-kii sano ee ugu dambeeyey Trump uusan bixin wax canshuur ah, sida warbixinta wargeyska uu soo bandhigay lagu caddeeyey. Donald Trump ayaa ku tilmaamay warbixinta wargeyska New York Times mid been abuur ah. Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey oo Maraykan ah oo diida inuu caddeeyo canshuuraha uu bixiyey tan iyo 1970-kii. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha dunida ayaa waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay xadka ay wadaagaan waddamada Armeniya iyo Azerbaijan. Hogaamiyaasha dunida ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda ka soo cusboonaatay xadka ay labadan dal wadaagaan kadib markii uu shalay dagaal xoogan halkaasi ka dhacay. Dagaalka shalay dhex maray labada waddan ayaa ahaa kii ugu xumaatan iyo sanadkii 2016-kii, iyadoona la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 24 ruux. Dalka Armeniya waxa ay ku eedeeyeen Azerbaijan inay weerar loo adeegsaday diyaarado iyo hubka artileriga ay ku soo qaadeen halkaasi. Waxay sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Armeniya sheegtay in ay ka jawaabtay isla weerarkaasi. Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxaa labaduba ay ka tirsanaayeen xukunkii shuuciga ahaa ee xilligii Midowga Sofiyeed. Warkii caalamka oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada internetka aynu ku leenahay.